Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunyada kaga sugan yihiin, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Soo dhowaada dhammaantiin. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Gori saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaaw rawnaag Garsee Kuusaa Haajaaba ka jallagti Macalin Suuriya Bannaan Weyn shanta baqaboqorre. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol, waa idin salaamahayaa meel walba intaad adduunyada ka joogtaan. Yaa la niyad jabin, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweynaha shacabka, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa jecleed, wuu soo noqon doonaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu soo noqon doonaa, isaga oo loo codeynayo ay u codayn doonaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taariikh iyo sharaf ayuu ka tagay, wanaag buu ka tagay, qurux buu ka tagay, sharaf buu ka tagay, ciidan u dhisay buu ka tagay, dowlad iyo, ma garanaysaa, nidaam kala dambeeyo ayuu ka tagay. Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa markhaati ka ah wixii uu soo qabtay. Laakiin doorashaa dhacday, doorashadii dhacday waa noolaga guulaystay. Guusha nama aysan raacin annaga, guusha waxay raacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taariikhda ummadda oga tagay baa waxay tahay in uusan $1 oo laaluusha uusan bixinin, $1 uusan siinin xildhibaanada. Aad iyo aad dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed waxay aad u jeclayd oy aad iyo aad u rajaynaysay oo loo dhafray habeenka ayada ah oo la rajaynayey in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka dib ugu soo noqdo. Laakiin Ilaahay nooma qorin, Ilaahay annaga noogumuusan talagelin, madaxweynahana ugumuusan talagelin inuu dib u soo noqdo. Aad iyo aad waxaa la doortay madaxweyne cusub, xafidullah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa cusub yahay, weli fillada iyo xafiiskii madaxweynaha laguma wareejinin. Maanta waa tii uu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo la quraacday. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana, madaxweynaha waxaan u rajaynaynaa inuu guulaysto, ma garanaysaaye, talada dalkana Ilaahay ku guulaysiiyo ayaan u rajaynaynaa. Reer Nabadii Nolol, mar walba waxa inaga go'naa wuxuu ahaa dowladnimada Soomaaliya. Mar walba waxaan taageerayna waxay ahayd ciidamadannada xoogga dalka Soomaaliya. Mar walba waxaan taageerayna waxay ahayd Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagto. Mar walba waxaan taageerayna waxay ahayd in dalkeenna Soomaaliya aan la quursan oo sharaftiisa ay kor aadaan. Mar walba taageerayna. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdana, Soomaaliya way guulaysan, korkaasay aadi, cadowga Soomaaliyeedna mar walba quus buu geli, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Reer Nabad iyo Nolol, yaa la niyad jabin. Anoo Duqbilow ah, ballan waxaan ku qaaday inaan madaxweynahayga, madaxweynihii horeetee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ilaa hadduu guulaystana aan la guulaysto, hadduu dhacana aan la dhaco, yaan ballan ku qaaday. Ballanta ayada ahaydna waan oofiyey, maasha Allah. Hadda waxaa inoo dhalatay dowlad cusub baa inoo dhalatay, madaxweyne cusub baa la doortay. Madaxweynahaasi horay buu u soo shaqeeyey, 5 sanana bannaanku joogay isagoo mucaarada dhaliilaya dowladdii, ma garanaysaa, uu hogaaminaya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Social media waxaan arkayaa dad badan oo, ma garanaysaa, qaarna mucaarad horay ahaan jireen, qaarna muxaafid ahaan jireen, oo isdaba maray baan arkayaa. Wakhti la isdaba maro hadda lama joogo. Wakhti waxaa weeye dowlad cusub dhalatay weeye. Reer Nabad iyo Nolol, annagu waxa aan taageerayna waa inaad ogaataan inay ahayd dowladnimo Soomaaliyeed oo cagaheeda ku istaagto. Waxaan annagu taageerayna waxay ahayd ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed oo sharaf yeesho. Waxaan annagu taageerayna waxay ahayd Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagto. Waa inaad taa qalbadda ku haysaan, niyaddana ku haysaan. Mucaaradka iyo isbaariiste iyo mooryaan waxaa weeye dowladnimada Soomaaliyeed shuqul iyo shaqo kuma leh, shuqul iyo shaqo kuma leh. Isbaariiste iyo mooryaan always wuxuu raadiyaa fowdo, isku dir, kala dir dad, bulsho la kala, ma garanaysaa, cuqdad lagu abuuro ayuu raadiyaa. La mid ma nihin annagu. Waxaan ahayn muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkooda jecel baan ahayn. Reer Nabad iyo Nolol waan soo wada shaqaynay, si wanaagsanoo qurux badan yaan u soo wada shaqaynay, dalkannaga u difaacnay. Weli waa inaan difaacnaa ood niyadda ku haysaan. Waa inaan ciidamadannada difaacnaa ood niyadda ku haysaan. Waa in dowladnimada Soomaaliyeed wanaaggeeda la sheegaa, waa inaad niyadda ku haysaan xaqiiqda dhabta ah. Taasaa reer Nabad iyo Nolol leh. Madaxweynaha cusub ee dalkeenna loo doortay.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed weeye hadda. Ma aha madaxweyne ku meel gaara, ma aha shakhsi mucaarade, ma aha shakhsi ka tirsan midowga musharaxiinta, ma aha shakhsi qabiil, ma aha shakhsi group gooniya madaxweyne u ah, ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud saacaddan iyo wakhtigan la taagan yahay waa madaxweynaha Soomaaliyeed weeye. Soomaaliga jooga Raas Caseer, Soomaaliga jooga Raas Kaambooni, Soomaaliga jooga Baydhabo, Soomaaliga jooga Kismaayo, Soomaaliga jooga Baydhabo, Soomaaliga jooga muxuu ahaaye Bari iyo magaraysaa Garow iyo meel walba iyo Caabudwaaq iyo Garbaharey, madaxweynahooda weeye. Madaxweynaha Soomaaliyeed ee la doortay, sida uu madaxweynahanagii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo sheegay, waa inay shacabka Soomaaliyeed fursad siiyaan. Aniga dowladnimadaan ku dhintaa, ciidankaasaan ku dhintaa, institutionka Soomaaliyeedoo dhismo ayaan ku dhintaa, aad oon taageeraa oo qalbadeeda ku jiro. Sida uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu inoo sheegay, shacabka Soomaaliyeed waa inay fursad siiyaan madaxweynaha cusub ee la doortay. Siduu asaga oo madaxweynaha nagii horeen taageersaneen uu fursadda u siiyey, waa inaan fursad u siinaa. Xaqiiqda dhabta ah, dadkan hadda madaxweynaha annaga cusub garab ordayo ee durbaanka u tumayo ee magaranaysaayee ililaasayaad arkaysaan waa daniistayaal weeye, waa qabiilistayaal weeye intooda badan. Berrita markay ra'iisul wasaaraha waayaan, mucaarad bay noqon doonaan. Berrita markay wasiirka waayaan, mucaarad bay noqon doonaan. Berri markay laaluushka ka waayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaarad bay noqon doonaan. Reer Nabad iyo Nolol waa inaan ciidankanaga niyadda ku haynaa. Reer Nabad iyo Nolol waa inaan dowladnimadanada niyadda ku haynaa weeye. Anigu hadda cidna mucaarad kumihi, cidna muxaafad umihi, laakiin madaxweynahayga cusub ee hadda la doortay ee loo dhaariyey dalkayga Soomaaliya waa madaxweynahayga weeye. Waa soo dhowaynayaa, idinkuna waa inaad ila soo dhowaysaan. Mucaaradada laguma degdego, muxaafadnimadana laguma degdego. Fursad baa la siiyaa qofka asaga ah ee xilka markaasi loo magacaabay. Wixii uu khaldaa lagula xisaabtami, wixii uu saxayna cirkaasaa lagu geyn, waana lagu ammaanay, insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa inuu ciidamadannada kor u qaado siduu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kor ugu qaaday. Ogaada Soomaaliyey, la socda Soomaaliyey, waxaa dowladnimadanada burburiyey waa qabyaalad. Waxa ma garanaysaa horumar aan u gaari weyna waa qabyaalad. Waxaad arkaysaan hadda rag iyo dumar, ma garanaysaa, ilaasaya qabyaalad u ilaasaya, aaminsan madaxweynahanaga Soomaaliyeed ee hadda la doortay ee cusub ee hadda xafiiska la wareegi doono. Dad baa qabyaalad already sukumaanna u xirtay, laakiin xaqiiqdu waxay tegi doontaa oy noqon doontaa waxa weeye in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiyo in Soomaali uu u cadaalad falo. Qabiil kastoy ka soo jeedaan, meel kastoy deggan yihiin, asagaa madaxweynahoodii ah. Waxaa looga fadhiyaa dowlad horumar gaarsiisa dalkan. Waxaa looga fadhiyaa dowlad ummadda Soomaaliyeed abaartan ka saarto. Waxaa looga fadhiyaa dowlad adduunyada sharaftannada dib ugu soo celisaa looga fadhiyaa aad iyo aad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anoo Duqbilow ah, mucaarad kuma ihi hadda, waa soo dhoweynayaa. Dowladnimada Soomaaliyeedna waa iga go'an tahay inaan mar walba anoo Duqbilow aan taageero, mar walba aan garab istaago oo aanan qabiil u fiirinin, oo aanan reer u fiirinin, oo aanan cid u fiirinin. Xasan Sheekh Maxamuud waa cusub yahay, 2 maalin buu hadda madaxweyne yahay. Welina laguma wareejinin xilkii, weli laguma wareejinin xafiiskii madaxweynaha, weli laguma wareejinin calankii ummadda, weli laguma wareejinin kitaabkii Qur-aanka ahaa. Mar allaale markii intaa lagu wareejiyo ee uu shaqada bilaabo, ee uu ra'iisul wasaare soo magacaabo, ee uu magaranaysaa siyaasaddii uu dalka ku hoggaamin lahaa ay bilaabato, mucaaradoo wixii mucaarad noqonayo markaas bilaaw, muxaafad wixii markaa noqonayo markaas bilaaw. Laakiin madaxweynaha oo cusub oo weli gurigii iyo hoteelkii u deganaa aan ka soo guurin oo aan weli aan fillada fadhiisanin yaan lagu degdegin. Anigu Duqbilow ahaan muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, fikirkaygaan xor u ahay, xaq u leeyahay. Madaxweynahayga cusub waa soo dhoweynayaa, waxaa weeye wanaaggaana ku taageerayaa.
Wixii xumaanna ku taageeri maayo, qabyaaladna u fiirin maayo. Kuwa qabyaaladda aaminsan inay Xasan dadka ka xigaan, Xasan waa madaxweynahanaga. Xasan Soomaali baa loo doortay inuu lead gareeyo. Looma dooranin inuu, magaraysayo, qoys gooniya iyo reer gooniya uu lead gareeyo, looma dooran. Aad iyo aad reer Nabad iyo Nolol aad baan u jeclayn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidullah, Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha karaameeyo, inuu soo noqdo aad baan u jeclayn. Wakhtiga iyo waayaha ayaa ka hiiliyey. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaa ku jira dad damiir leh, isagoon lacag bixinin, isagoon shilin lacaga bixinin, yay 110 xildhibaan damiirkooda ugu codeeyeen. Waanan u bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa xildhibaanada ayaga ah, waanan magaranaysaayee Ilaahay kheyr ha idinka siiyaan leeyahay. Xaqiiqda dhabta ah waxaan u baahannahay waxaa weeye dowladnimo. Waxaan u baahannahay waxaa weeye ciidankannaga oo dhismo. Waxaan u baahannahay waxaa weeye dowladdannada oo carruurteenna Soomaaliyeed ee xabadda ka kordhacayso xabadda iyo argagixisada ka dulqaada weeye waxaan u baahannahay. Dad baan hadda u jira already isbedelay, mucaarad iyo mucaarad lama gaarin wakhtigeedii, lama gaarin muxaafad wakhtigeedii. Waa in si wada jir ah oo niyaddu ay saafi tahay loo soo dhoweeyaa xafidullah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhoweeyaa. Anigu waxaan ka rajaynayaa wanaag, xumaan kama rajaynayo. Anoo Duqbulow waxaan ka rajaynayaa fiicnaan, waxaan ka rajaynayaa ciidankaasoo mishaarkooda qaato, waxaan ka rajaynayaa intii uu Farmaajo qabtay in ka badan inuu asagana qabto, maadaama uu bannaanjoog ah 5 sano, wax badanna uu arkayey, khibradna u leeyahay, oo dalkan uu soo lead gareeyey 4 sano hore uu soo lead gareeyey, inuu isbeddel keeni karo ayaan anoo Duqbilow aaminsanahay. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay waxaan ka baryaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu meel wanaagsan oo fiican waddada uu noo saaro oo dalka Soomaaliyeed dhibaatada uu ka baxaan rajaynaya aad iyo aad. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, campaign-kii waa dhammaaday. Afarta dhinac, saddexda dhinac, labada dhinacba waa layska soo horjeeday. Nin walba qoluu watay, nin walba nin buu la jeclaa dalkan inuu hogaamiye. Doorashadii waa soo dhammaatay. Madaxweynaha naga cusub baa inoo sheegay inay doorashadii dhammaatay, dalkanna uu madaxweyne ka yahay asaga, ummadda Soomaaliyeedna uu cadaalad fali doono ayuu madaxweynaha naga ku dhawaaqay. Waa in si wada jira hadalkiisa loo soo dhoweeyaa, waa in si wada jira hadalkiisa loo qiimeeyaa, waa inaan rajaynaa wanaag, waa inaan rajaynaa fiicnaan, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Kuwa ma garanaysaaye isbaarada quuda jiray, kuwa ma garanaysaaye shisheeyaha dalkanaga inuu qabsado aaminsan, adeerayaalow ogaada dalkan inay Soomaali leedahay. Madaxweynaha la doortayna waxay ummaddu ka rajaynaysaa waa wanaag, ay ka rajayn mayso in group gooniya uu hiiliyo, inuu group gooniya madaxweyne u noqdo lagama rajaynaya. Aad iyo aad waraad baan idiin salaamaya. Waa Waaska Duqbilow ahaa. Soomaalinimadu ha guulaysato ayaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.